Siyaasadda inaan wada lahaanana waxaan ugu guulaysan wayna waxay ahayd siyaasadda qofaysan. Qof haddaa tahay halkan, muxuu ahay, madaxweynihii hore ee muxuu ahay Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, halkan ka sheegay siyaasadda hogaamiye kooxeedka ah, hogaamiye koox yaroo asiga saaxiibadiisa oo weliba kooxdu xataa tala aanay lahayna isaga uu yahay, oo caawa hadduu socdo subaxi markuu soo tooso waxay la tahay intuu yidhahdo hala yeela la yidhaahdo, oo dad badani ku dhammaadeen. Xisaabtan ma leh, shuruuc iyo nidaam ma leh, si go'aan loo gaara ma leh, si la isku doorta ma leh, si maxaanku idhahda ma waxba ma leh. Qofkaas ayaa mustaqbalkii ummaddeed lagu xiraya. Waa soo marnay, heeraan soo marnay ahayd. Hogaamiye, muxuu ahaye, hogaamiye dagaalaan soo marnay, hogaamiye maxaanku irahda kooxeedaan soo marnay, waa ka nimiday meesheenna inaan joogno ma.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. War saaxiibayaalow, soo dhowaada. Horta waxaa la yidhi hadda ka hor waxaa israacaa la yidhi laba nin oo qaaqaawan meel dhaca markay marayaan bay waxay dheheen baa le waree amaa nala furtaa, waana qaaqaawan yihiin. Waxay ugula soo dhacday Xasan Sheikh. Ilmaade riyaalow, Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey addoonkaas iyo addoommada hor fadhiya ee ama magaca ay wadaagaan ama manfaca ay wadaagaan, mid qabiil iyo mid quudba, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey waxa ay saaka intay soo tabiyeen ummadda Soomaaliyeed oo u sheegaya. Fiiri, wuxuu isagii baa isku jawaabaya. Wuxuu leeyahay hogaamiye kooxeed xoogaa meel goosta, hogaamiye kooxeed meel istaaga, ee qof aragtidii qof wixiina asagaa faraha kula jira. Waxay marka igula soo dhacday qofkan ma majnuunba, ma waalan yahay, ma xagga maskixiyanba, see wax u jiraan, waa garan la'ah. Shaqada uu ka hadlahayo asagaa faraha kula jira. Yuu u tilmaamayaa? Cid allaale iyo cid oo u tilmaamaya caawa lama garanayo, asagii baa istilmaamaya. Waxay igula soo dhacday marka aan idin leeyahay laba nin baa intay israacday meel markay marayaan ba waxay dhahan waree amaa nala furtaa, oo maxaa laga furtaa? Ayagaaba qaawani, laba qaawan isma qaadaan maqli jire, waaba qaawan yihiin. Hadda Hawiye asagaaba qaawanba, dawlad ma hayo, nabadgelyo ma hayo, sabcad ma hayo, Soomaali ma hayo, cid ma hayo, waa qaawan yihiin. Wuxuuna ku leeyahay waxaan ka tashanaynaa waa hoggaamiye kooxeed, waxaan ka hadlaynaa waa aragti qof leeyahay gaar u ah. Intiiba asagaa gacanta kula jira. Koox asagaa ka dhigay magaaladii caasimaddii, dowladdii asagaa koox ka dhigay, sharaftii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya asagaa koox ka dhigay. Marka aad baa waxaa ula yaabanaha dee kolley hadda macnaha dee Soomaalinimo ahaan iyo sharaf iyo karaamo ahaan qodbadda uu jeedinayo uma jeedinaye, qabiil ahaan buu u jeedinayaa. Qur hal qur Soomaalinimadii wuxuu ka dhigay qoys, dowladdiina wuxuu ka dhigay qoys, caasimaddiina wuxuu ka dhigay qoys. Waa ku raacsan yihiin. Cosob laan arkahayey oo aan u malaynayaa dee qofka bini'aadankaahu haddii cadiifadda iyo xagga qabiilku ay ka badato, sharaf iyo karaamo iyo waxbaad soo noqotay midna ictiraaf kuma yeesho. Ogaada, qofku sidiisaba xil baad soo qabatay qof kuma noqdo, magacna kuma yeesho. Magaca iyo sharafta iyo karaamadu waa haybad baxdo wey oo Ilaahay siiyo qofka. Wax asagu uu isgelinaya ama xilkaanu gelinayo oo u keenayo ma aha. Hirshabeelle buu madaxweyne ka noqdaa laygu yidhi. Xalay intuu soo istaagay oo Xasan Sheekh ka hor qodbeeyo wuxuu sheegay Maxamed Siyaad Barre mid ka dambaysa oo aan Xasan Sheekh, Maxamed Siyaad Barre dowlad ka dambaysa Xasan Sheekh baan aragnay buu yidhi. Dalkii wuxuu ka dhigay barwaaqo, dowladnimadii buu muujiyey. Maxaan ku idhahtaa, marka dowladnimaduna ashinku adin maaha. Wuxuu ka soo qaatay markaan fiirshay waxaan is idhi show waa laangaab hoose oo raas ah oo aan waxba lahayn.
Cosoble. Marka nimanka laandheeraha oo Abgaal buu wuxuu ku talagelsan yahay asagoo inuu Xawaadle yahaan u malaynayaa Cosoble. Saasaa umala wareega ma ii soo qoray inuu Xawaadle yahay u malaynaya Cosoble. Maaqan qolo uu yahay kolley, laakiin go'aanka hadalkiisaan dareemay. Waxaa jira niman Abgaal ah oo nimankaa Harti Abgaal ah, waxay leeyihiin hub fara badan. Xasanna hubkaas wuxuu rabaa inuu Abgaal, Harti Abgaal ka qaado oo uu cayr ka dhigo. Ayaguna waa diidaya, Xamarna waa uga soo baxeen, meel bay isku aruursadeen hir Shabeellaha Dhexa. Weliba waxaa la ii sheegay inay iskugu yimaada Cadale. Wuxuu xalay si fiican ugu abbaaray ama ugu fasaxay. Markaan idin leeyahay ninkan waa laangaab oo wuxuu ogyahay nin laangaab ah. Hadduu Abgaal yahay xitaa laangaab kuwa hoose inuu yahay baan jeclahay, oo laandheeraha raba in eber laga dhigo oo doqonkaas ku laaya Xasan Garguurte. Marka wuxuu leeyahay nimanka Xamar kala soo baxay hubka Shabeellaha Dhexay la soo aadeen, ayadana waa looga daba tegayaa. Wax hub ah Xamarna lama geli karaan, halkaana lama imaan karaan. Madaxuu u raacaya, marka uu raaricinaya Garguurta madaxa, waayo arrinkan waa arrinku uu maagan yahay. Dhegaysta marka. Marka halkaa maxay kaa tusaalaysiinaysaa? Waxay kaa tusaalaysiinaysaa hogaamiye kooxeed caadi inuu noqday oo asagu inuu keligii keligitalis noqdo oo meeshu ku noolaado. Soomaali iyadu ma jirto, xagga iska dhig wax Soomaali la yidhahdo. Waxa saaka is haystaa dhexdooda ka taagan tahay waa Hawiye, weliba Abgaal bay hoos usii xaalad uga sii xun tahay. Wuxuu ku tashkiilinayaa oo uu rabaa inuu eber ka dhigo, baabiyo, isku laayana. Cosoble waa Abgaal. Xasanna ereygaas waa qaatay. Wuxuu taagan yahay cid iga dambe. Wuxuu ku yidhi Madaxweyne Siyaad Barre madaxweyne kale oo saaka dalka wax u qabta Xasan baa ka jira. Waayo waxaa aragtaa buu leeyahay Xasan wuxuu baacsanayaa buu yidhi nimanka hogaamiye kooxeedka. Qabiilkiibu wuxuu ka dhigaya hogaamiye kooxeed, hubkooda iyo guryahooda iyo magacooda iyo jiritaankooda lasoo weeraray. Okay, marka halkaas marka tusaale waxaa kaaga fiican Xasan dal iyo dad iyo dowladba inuu ka dhigtay intii reerkiisu dego. Reerkooda intuu dego marka muxuu ku samaynayaa? Qofaan asaga ahayn inuusan dhaqdhaqaaqin. Xasan xilligan hadda ah waa hogaamiye kooxeed wey. Lama odhan karo madaxweyne, lama odhan karo, laguma sharfi karo anka madaxweyne hore. Hogaamiye kooxeed baa lagu shafrayaa. Waxaadna ku ogaanaysaa hogaamiye kooxeedka erayada au leeyahay, erayada au leeyahay marka aad dhegaysato iyo ficilka au samaynayo waa wax isleh. Xasan hadda ereyga xalay au ka jeediyey meesha la yidhaha Jawhar iyo ficilka au samaynayo waa ficilka hogaamiye kooxeedka wey. Muxuu taagan yahay? Qof aragtida ku shaqayn mayno, waa wax iga aragti duwan kuma shaqaynayno wey. Aniga wax iga aragti duwan waa shaqada hogaamiye kooxeedka wey. Macnaha dowlad Soomaaliyeed lama rabo, mid federaal lama rabo, mid iga aragti duwan lama rabo. Nabada aniga aan ahayn ma jirto, colaadaan aniga ahayna ma jirto, caasimadaan aniga ahayna ma jirto, magac iyo dowlad iyo sheegasho waxaan aniga ahayn ma jirto wey. Halkaasay maraysaa. Waxaase Ilaahay mahaddiisa, dadku waxaan maqli jiray oodato iyo albaabato weeye. Soomaali marka dadka la yidhahdo oodato waxaa la yidhahda dadka miyiga dega, albaabatana waxaa la yidhahda dadka magaalada dega. Waxaa Ilaahay mahaddiisa midnaba saaka inaysan naga dhaxay aniga iyo Hawiye iyo Xasan Sheekh oodato iyo albaabato midna inaysan naga dhaxayn, saaka aan kala xaduudnahay oo midda anigu aan jooga uusan igu imaan karin. Ilaahay mahaddi taasa ah, Ilaahay mahaddi taasa ah. Reerkaaga iska dhabaqso, reerkaaga iska cayrso, habba kii xun oo mataqaanaa daciifoo kuu daba dhaqahaya waxaad tidhahdaa ii sheeg meesha aan ka bilaabo. Sidaa rabta yeel. Hogaamiye kooxoodkaaga waa hogaamiye kooxood saacaddan laga bilaabo. Aragtidaas waxaa ku dhaqaaqay ciddii asaga ku taageersan iyo ciddaan ku taageersanaynaba adinka inii taasha, laakiin annaga waa kala xuduud baana, isku xuduud mani. Xamar caasimad Soomaaliyeed iyo magac Soomaaliyeed iyo isku imaansho iyo waa kuwa beentiiba iskugu markhaati furaya. Maxamed Siyaad Barre mid ka dambayso aan ahayn Xasan Shiikh ma hayno. Halkaasay maraysaa. Waa qabiil baa macnaha isla nahay wey. Waa aragti qabiil bay ku shaqaynaya. Ma aha dowlad sharaf leh iyo wanaag sharaf leh iyo wax qurux badan oo Xasan keenay. Saaka cid ay u muuqato iyo cid ay ka dhaadhacsan tahay midna ma jirto. Aragtidaas qabiilka lagu wada shaqaynayaa, wax kaloo muuqda ma leh. Waxaan leeyahay waa horena ii sheegay, shirkii 10-ka jeer dhacay waxaa lagu shiray, laysku afgartay qof Daarood ah caasimadu intay Muqdisho tahay inuusan cagta soo saaray.
Haddana asagoo sharci darraa bay waxay dhaheen maba dhacdidba, inaad dhacdaba lama rabo. Doorasho waxa la yidhahdaa maba qaban kadhib. Doorasho aad qabataana waa tii Koonfur Galbeed oo kale ha ahaato, mid adigu aad ku soo baxayso. Halkaasay maraysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.